Low Isaaq uu ka dhalan lahaa, ma sidaanu ahaan lahaa bay kula tahay? Laakiin sababta macnihii, fiiri, Jawaari waxbuu u qabtay Digil iyo Mirifle markii hore. Heesaha mayga markii qofkii qaada toogasho loo qoraayay, Abwaan Tarash iyo ma arkayse Mukhtaar Maadyarow iyo Qoomaal way joogaan, weydii hadda yah, oo guryaha tuuganimo ay ku heesi jireen oo afkan Af Soomaali ku hadal waa mamnuuc la dhihi jiray, isagoo wasiir ah ayuu macnihii si farsamaysan u taageeri jiray fanaaniinta mayga ah. Suugaantuu kuu ilaaliyey, afkuu kuu horumariyey Jawaari, ma fahmaysaa? Laakiin dadnimo xumadaaduu arkay hee, dad ma tiidhe. Anigaas hadda kula hadlaya anaaba nool, Jawaari wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Haddaan maanta Daarood ahay ka war, what gonna happen? Haddaan Daarood u dhalan lahaa ama Hawiye u dhalan lahaa, what gonna happen? Been iyo run waxaan sheegaba waa la garab geli lahaa. Naarta haddaan ku shubaayo way raaci lahaayeen. Aniga jannaan ku wadaa, Hawiyahana jannaan u wadaa, Daaroodkana jannaan u wadaa, Dirtana jannaan u wadaa, Danwadaagana jannaan u wadaa. Soomaalidana cadaalad iyo run baa deeqda. Janno iyo cadaalad iyo run sheegid baan la dhex fadhiyaa Soomaali. Haddaan sidaas ahaan lahaa ka waran, Daaroodna u dhalan lahaa ama Hawiye ama Isaaq, dabaqyaa la iiga taagi lahaa meeshaan rabo oo xalaal ah. Ilan iyagoo xaaraan haddaba waa la isiiyey sooman, waa diiday, because karfan cad baan ka qaadanaya adduunyadan. Xaaraantaasi ubadkayga haddaan siiyana, macnihii aakhira waa la weydiinayaa. Xanuun, dhiigkar, cusbo, sokor iyo tiih iyo diif, rifan iyo lisan anoo igu dhacay adduunka laigu cadaabayaan ka tagaa, aakhirana cadaabaa iga horreeya. Ma raba xaaraan. Ilaahay waxaan ka magan galay inuusan isiinin shilin xaaraan ah, inuusan isiinin, ilmahayga siinin, xaaskayga siinin, hooyaday siinin, walaalahay siinin, ehelkayga xaaraan oo dhan Ilahay inuu ka koriyo. Ma majeeranayo aniga dabaqyada xaaraanta iska jirya. Ha, dabaqyadan la issaarsaaray oo xaaraanta lagu dhisay, wallaahi haddaa lahaan lahayd one day ma dhahayo, ma dhahaba. Xataa midda xalaasha xataa kuma fakero lacag xalaala heloo dabaqyo dhis, waxaasoo dhan kuma fakeraba. Anytime geeriyaan ku fakera aniga, aakhire maxaa kaaga horreeya? Because adduunkan wixii calaf aan cunaya, irsaaqadayda haddii libaax foodiisa ay saarantahay inaan cunayaan oga. I know, waa garanaya, cidna ma hor istaagi kadho wixii Ilaahay ii qor. Afkan wuu jeexan yahay, Ilaahay dhambalay. Hadda ma fahmaysa? Laakiin ogow, Jawaari hadduu ka dhalan lahaa Daaroodka war, hadda seedi keliyuu leeyahay Majeerteenka, waad ogtahay say u qaadqaadayaan. How about hadduu ka dhalan lahaa Daarood? Jawaari markii suugaanta uu kuu ilaalinayay, yaa fiiri, niman Digil iyo Mirifle ah oo dowladii ay xiratay ma xirna uu dhihi jiray, amarada uu dildhigi jiray. Taariikhdiisa annagana weydiiy waryaa, waxbaba kama taqaanide Jawaari. Jawaari burburkii ka hor dhiiguu lahaa, Digil iyo Miriflinimadaa ku weynayd ya, laakiin markii dambe Soomaalinimuu ka doortay. Sabab hadda Digil iyo Miriflaha waa ku aqbaktinaysaahe, waaba ka dhabe inuu wax kaa gooyo, wax kuuma taraayay u badan tahay, adigu qabri maa tahay. Marka Jawaari waxaa laga yaabaa 90 jir, 80 jir uu ahaa inuu ku yaqaan adiga. Maxaa macnihii Buurhakaba wax uga dhisi waaye? Buurhakaba maba u dhalan be. Maalin uu qabiilkiisu degan yahay, qabiilkiisa Buurhakaba keliyu degan yahay. Baydhabo iyagaa leh, Baardheere iyagaa leh, Luuq iyagaa leh, Jubbooyinka iyagaa leh. Hadda ma fahmaysaa? Afgooyuu ku dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed adigiyaa lugta ku dhegan be. Ninka macnihii qalinka haaya, wax bartay, qiimaha leh, macnihii waxba uma ogolid, ma garab gelaysid, macnihii hortaadaa lagu dilayaa. Marka qofkii difaacaya inuu dabada la galo uu ku qasbay. Madoobe Nunow lix goboluu madaxweyne ka noqday ya ADC da isagoo taaganaa ka soo kala dhaqaaqdeen. Shariif Xasan oo Hawiye soo diray Bakiin ayaad u raacdeen. Digil Miriflow hadal buu reebay, wuxuu yidhi: "Digil Mirifle haddii aad hogaaminaysiduu yidhi, yaa macnihii uurxumaa u dhimanaysaa." Waa laga dhaqaaqay de, fiiri, isagoo taaganay ka dhaqaaqeen madaxweynihii lixda gobol. Haw, marka waxba lama ree. Haddana markii dambe ma arkayse Madoobe Nunow inta soo wadeen aad Shariif Xasan u geysiin. Salaad Cali Jeelle oo Itoobiyaanka keenay, Afrikaanka keenay, hoteelku ku jiray lama taaban. Madoobe Nunow le la dilay iyo Bonga xaaskiisa iyo cunugiis miya.
Nimayo, runta aan isu sheegno. Jawaari wax kama taqaanaan. Digil Mirifle maruu wax u qabtay, garab la'aanuu ku arkay, hortiisuu u shaqaystay. Maantana waxaa weeye waa la dilay, dastuurkaasaana loo dilay. Hadalka in laga warwareega ma ahan. Sida Khadiijo Diiriyaa loo dilay. Khadiijo Diiriya unugyo baarlamankay lahayd, waxbay dhaqaajinaysay. Baarlamankan dastuurka in la bedelay diiday, waa la farsameeyey, waa la shiiqiyey, wiilkeeda ogaana waa la dhammaystiray si waxba aan bannaanka u soo bixin, baaritaanba aan loo gelin. Canada iyo North America meelahaasay ka timaaday, macnihii si arrimahaas aan loo gelin. Jawaarina xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed ee dastuurkan waxa ka imaan doona haddii la bedelo diidan oo dhan isagay ka shidaal qaadan jireen. Saasaa loo dilay, nimayow. Sababta iyo farsamada ee uu u dhintay ma ka sheekaynayo, dagaal sokeeyaa ka dhalanaya taas. Fidna intaan horseedi lahaana waxaa weeye waxaa fiican inaan ka gaabsado. Qofkaa uu dhintay sooma noqonayo, laakiin waxaad og tihiin inaan idiin sheeg sheega maahan. Seed ku yeeli kartaa, waryaa, adoo Digil Mirifle ah, brofesoorkaaga macnihii asaagaaga inuu ku dhaho laguma aasaayo gobolkiisii? Maxaa loogu diiday ma taqaanaa? Qabriga haddii la geeyo Baydhabo, dhaqaatiir casriyaa joogta, diyaaradaha yaalla. Marka uu yimaadaba eeraboorka lagu baari lahaa ninkan ma la sumeeyey mise lama sumaynin. Ma waxaa rabaa inaan ku dhaho macnihii waxaasaa wax loogu daray ama buufisaa lagu siiyey? Haddii nimaya waayeel fur afkaaga aan tiriye, ilkaaga aan tiriye lama dhaho, ma og tahay? Aniga wax walba waa kuu sheegay, intaasi uma dhacaayo. Laakiin Jawaari baarlamaanka oo dhan muddadii dastuurkan waa la furaa lalahaa ilaa iyo hadda hal maalin ayaa lasoo tuugtuugay. Xasan wuxuu yidhi keliya baarlamaanka iisoo dhex fadhiiso, hadal xataa ma hadlin, kamaradda si ay kuu qabato, si ma arkaysa odaygii dastuurka maadaama aad tahay laguu arko. Laakiin waa uu diidanaa, ma arkayse, wuu hadlay xataa, wuxuu yidhi wax badan baan ogahay laakiin wax ma sheegaayuu ku yidhi. Hoos ayuu shaqada u waday, xildhibaanada wuu la kulmaayey, isagay u tagaayeen gurigiisa, ma kala faaruqi jirin. Xasanna biil ma siinaynin, dowladna biil kama qaadanaynin. Ninkan dunida caalamka ayaa mushaarkiisa dhiibi jirtay, ilaan Xasan qofku mushaar siiya uu ka goosanaa soomaan, mushaarku ku dhibi lahaa. Laakiin ninkan nin macnihii adduunyada la macaamilo, UN-ka wixiisi ka qaato, ma arkaysa, macnihii isbaysadiisii iyo wixiisi ayuu ahaa. Si loogu taliya male. Haddii awood baa lagu muquunina la yidhaahdana, ciidamada, ma arkaysa, bangarafta wiilkiisaa haysta oo kor ka haysta, looma dhowaan karo, gurigiisa lama weerari karo. Haye, macnihii meel laga galaa male. Adduunkiina wuu eegayaa Jawaari gurigiisa, it's not easy in la weeraro, ma fahmaysaa? Marka yacni xaqiiqooyinka marka lagu la idiin sheegana waxaa weeye ninkan dastuurkaasaa loo khaarijiyey. Khaarijintaasi si loo shiiqiyana wiilkiisa hadda qorshaynaya haddaysan ka noqonin inay jago u dhiibaan. Marka haddaad dad tihiin, Jawaari marna waa caysa, marna waa ammaane markaad leedahay, Jawaari markii qabrigiisa Baydhabo laga qoday, aaskiisii qaran la diyaariyey, waryaa ummad dhan baa tihiin, nation malaaqyada ay diyaargaroobeen, aas qaran la isu diyaariyey. Waatan life aan kugu sheegayay sawtii ay diideen Hawiye in Jawaari laga qaado magaalada Muqdisho. Maxay ii sheegtay marka? Cabdillaahi Yuusuf intuu soo dhintay janaaso qaran loogu sameeyey Muqdisho, eraboorka diyaarad laga saaray ayaa lagu dugay Puntland. Ya sabab markaasaa lagu yidhi haddana idaacadda soo fadhiiso, saasay tahay Jawaari Lafta Gareen baa diiday Baydhabo in lagu aasa dhehna waa lagu dhahay. Nin baa wuxuu leeyay meesha Daarood baa laga xayeysiiyaa, waxaa qaylinaya ujeedid waa Daarood, Daarood baa laga xayeysiiyaa. Daarood ha laga xayeysiiye, adiga Digil Miriflaad tahay, taleefonka inaad soo qabsatay yaa kuu diiday? Ma kugu daminay? Maxaa afkaaga xiray marka? Yani Digil Mirifle ma ogtahay waana la gumaystaa, dhibaana lagu sameeyey, sidaana la weelay. Been baa sheegaysaan, noocaasaa tihiin weligiin. Dadka markuu tartamaayo maxaa idin reebay? Maxaa afkiina xiray? Fookankaba waa hadda tanaaba ka mid ah, Daarooda laga xayeysiiya oo maa u badatid idaacadda. Idaacaddan Daarood wuu ka shaqeeyaa qarsoon, wariyaasha sirdoonka Hawiye wuu ka shaqeeyaa, Dir way ka shaqaysaa, Digil aw Mirifle wuu ka shaqeeya, Danwadaag wuu ka shaqeeya. Yaa kuu diiday? Fiiri, madaxweynimo 30 qofaa u tartamaysa.
Adiga maxaa madaxweynimo isu sharixi weyse? Macnii dhan walba inaad dhiban tahay. Shirkadahan hadda macnihii ordaaya, ma waxaa dhehaya shirkadaha Hawiyaa samaystay, Daaro diraa ma samaysatid? Xoolo waa qabtaaye, maalqabeen aan bangi lahayn baa tahay.